12 mar mujadiin waa ku socdaa haddana. Yaa waaye? Maxaa dhacbaay? Waxaana ii maristinaa aad dabtay, qarash ay gelisay hooyadaa hoos. Maxaa kugu dhac? Ma cabsatay? Diyaar ahani xili walba heegan saas aan kuusoo wacay ilaa bilis wixii adaa i taabsatee idanso.
Horta ad maxaa ka hadlay? Laa ilaaha illa Allah. Naa naagta soo matid lugaha leefaysa, afkaas ayaa kula hadlay, anaga magaceena kusoo qaqaadaysaa.
Xunka dhaq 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 gadaashaad kasoo dhahayaan annagaas caay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, tan waxay ka mid tahay macnaha effectada ama dhibaatada uu social mediahu inoo geysto waqti xaadirkan adduunyadan casriga ee aynu ku jirno maanta. Dhibaatada inaa haysato waxaa ka mid ah tanaa ka mid ah, macnaha waxay ka mid tahay mar kasta iyo meel kastana waxaa muhiima mar kasta in laga hadlo waxyaabaha dhibaatada baraha ee bulshada ee maaragtay dhibaatada laynoo geysanayo iyo weliba maaragtay saameynta ay inagu yeelanayso. Kolley adduunyada kale inagu lamid manihin, waxyaaba badan baa kaga duwanahay, sababtoo ah innaga social media waa ina saameeya, laakiin adduunyada kale xaqiiqdii waxaynu dhihi karnaa saameynta noocan ah ma laha, mar mar mooyaane. Marmarkaana waxaa saameynta dadka ama bulshada saameysa waxaa ka mid ah in maaragtay dowladdu ay maaragtay wax ay sheegto, kadibna waxyaabahaas dee social media laga arkaya, kadibna wixii ayaa laga yaabaa bulshada inay ka falceliso. Waa adduunyada kale aan ka hadlayaa. Sidaas ayaa laga yaabaa inuu saameyn ugu geysto. Waxaa kaloo laga yaabaa fanaaniin international ah in dee maaragtay sida maxaan ku idhahdaa, Michael Jackson oo kale, adiga iyo naagtiisii hore mar uu dili jiray, waxyaabaha adigu noocaas ee filimaanta adduunyada maaragtay dee ugu maaragtay ugu casrisan ee maaragtay ugu balaayada badan ee dilka iyo dhaca iyo boobka iyo maaragtay wax kasta lagaga hadlayo ee realityga ayaa laga yaabaa adduunyada kale inuu saameyn yara maaragtay xagga social media ama bulsho ahaan uu u geysta. Laakiin innaga TikTok livekii ayay gabdhaheena ku dhinteen oo ku rafaadeen oo ku macno beeleen oo ku qiimo beeleen oo ku maaragtay ku muunad beeleen. Dhallinyaradeenii oo kuwa ayagoo maaragtay social media ku jira ayagoo qaqaawan oo maaragtay dee xishmo xushmadii wixii ceeb ahaa iyo maaragtay wixii adigu laga sariigan jiray oo dhan social media maanta yaalaan. Waxaad arkaysaa qabiilo lacaayahayo, waxaad arkaysaa lacaga lagu kala dhacayo social media oo de maaragtay qofkii qof nool oo laleeyahay wuu dhintay ama balaaya ku dhacday oo maaragtay dee lacag baa loo aruurinayaa. Waxaad kale ood arkaysaa gabdho maxaan ku idhahdaa, lacag lagaga dilaalayo bahalkoodii ama maaragtay waxyaabahoodii cawrada ahaa lagaga dilaalayo social media lasoo dhigayo. Marka saaxiibayaal, ugu dambeynta adugu hadda waa kuwa gabdhihii dee waa kuwa isbalansaday waxay social media ku jiraan. Waxaad arkaysaa gabadh macnaha Soomaaliyeed oo hible ahayd oo shalay aad istaqaaneen oo waxaad arkaysaa social media ama TikTok inta live soo gashay dabada wareejinaysa oo niikinaysa baad arkaysaa. Waa wax macnaha gabadh aan weligeed guursanin oo lagu leeyahay mustaqbal bay leedahay. Hadda gabadhaasi mustaqbal ma laha xaqiiqdii, runta mar la isu sheego. Macnaha nin haweysanaya ama maaragtay dee naftiisa ku halaynaya mustaqbal ahaan ama rajo ahaan ka muujinaya ma jiro. Laakiin maxaa jirta? Qofkii maaragtay dee dan ka lahaada in uu dee maaragtay ku meel gaadh ka dhigo uun oo de maaragtay inta yare maaragtay dee xiisaha uun ah uu meel gaadhkaasi dhigta uun halkoo maalin iyo labada maalin mooyaane, nin isku halaynaya oo mustaqbal iyo caruur iyo heer iyo qaraabo iyo maaragtay aaminaad iyo lacag ma jiraan. Waxaas xaqiiqdii waxaasi ma jiraan. Midda kalena dhibaatada ugu weyn ee keenaysa in maanta heeraha ama dhalinyarada maaragtay dee guur la-aanta keenaysa ayay ka mid tahay. Waxay kaloo keenaysaa inay maaragtay dhalinyarada markii haddii maaragtay labadii qof ee Ilaahay u qoray is aroosatay, marka iyada jaanis soo hesha in ayna sii wada noolaadaan nin oo heerkooduna cimrigoodu gaabto, halkaa maaragtay ay ku kala tagaan, kadibna ay dhahaan calaf iyo waxbaana kala geeyey. Dee calaf iyo waxba waxaa adduunyada wax kasta waa iska jiraan, laakiin wax kasta maxay u baahan yihiin? Dadaal bay u baahan yihiin iyo caqli iyo fikrad iyo maskax, wax kasta waxbay u baahan yihiin. Macnaha annaga waalidkeenna dhibaatooyin badan ayay isa soo mareen, rafaad badan ayaa lasoo maray, lacag la-aan baa lasoo maray, kulayl badan baa lasoo maray, haraad badan, rafaad badan, dhar la-aan, kaba la-aan, maxaan ku idhahdaa, lacag la-aan, magaalo la-aan, cunto la-aan, xoolo la-aan ayaa lasoo wada maray. Marka dadkaasi maadaama ay sidaas ahaayeen, waxa u dheeraa intaa samir bay lahaayeen oo waxay ahayn dad samir leh, wanaagsan, si fiican u fakaraya, islaamnimadooda haysta, waxyaaba qaar aan maaragtay aan ku saqajaamaynin. Dadka qaar maanta sixir iyo balaaye iyo maaragtay iyo dibin daabiye iyo maaragtay Inay maaragtay jallaa fadhig iyo ceebeyn iyo fadeexad iyo balaayo unbay wada reedhi u yihiin oo diyaar u yihiin oo ay sameynayaan oo balaayo unbay saa u maleegayaan oo sharqoolayaan. Marka kolleyda waxyaabaha noocaas ah waa in laga waantoobaa. Gabadh macnaha gabadh intay social media iyadoo waxba ku samaynin laba gabdhood oo iska ballansanaya oo iska caynaya oo heerkooda labada gabdhood isu gafayaan, balde laba gabdhood inay is caayaan iyagoo wax isu sheegaan waa wax la garta, laakiin labada gabdhood inay heerahoodii u gudbaan oo dad ay caayaan meyti ah waa xaqiiqda macnaha dhibaatada keenaysa ama saameynta keenaysa in uu macnaha lafaha iyo ruugga naga galay social media maanta jira. Waxaa kale oo jirta in ay gabdhihii isballansanayaan, kadibna labada gabdhood markay isballansadaan maxaa dhacaya? Dil baa dhacaya, foolxumaa dhacaysa. Dee laba gabdhood waa un laba yar caruur oo macnaha isdagaalaysa, wax un waxay isku reebanayaanna ma jirto, wax ay midda midda kale uga tegaysana xaqiiqdii ma jirta ayaa la dhihi karaa. Sababto ay tahay gabadh marka gabadha kala badansato waxaa laga yaabaa gabadhaas midkood inuu maarata dad la socdo, hub iyo mindi iyo wax wataan, kadibna waxaad arkaysaa gabadh halkaa lagu bahdilayo, lagu jijiidayo, la dilayo. Hadda kahor waynu ogeyn gabadh macnaha gabadh kala dilayso, gabdho kale kula goobanayaan oo leeyahay ashahaado. Maxaa ashahaadani macnaha gabadh gabadh kala dilayso, nagta ku hayso dilaysaba oo aan rabin bayna nolol uga tagto. Hadda waaya gabdha Soomaaliyeed sida isu dilay xaqiiqda inagu weligii mana arkin, laakiin laba naagood oo la isla qabo laga yaaba inay sida isu dilayaan waa macquul in macnaha lagu arkee. Maxaa keenay in macnaha laba gabdhood oo aan la isla qabin oo waxba ka dhexin oo social mediaha uun maaragtay ka dhexeeyo oo TikToka live-ka iska soo gala wax laleeya ka dhexin inay arrimahan sameeyaan maanta? Maxaa sababay? Waxaa sababay ama keenay saameynta iyo foolxumada iyo ceebta iyo maaragtay dee dowlad maadaamayna lahayn, inagu maadaamayna lahayn dad maaragtay dee looga dambeeyo social media, maadaamayna lahayn, maadaamayna xakameyn jirin, maadaama dhalinyaradu waxay doonaan ay sameynayaan, adduunyadeena maaragtay casrigeedii wixii tegey, wixii aanu lahayn waxa kama aanu lahayn, xaqiiqdii wax kasta waxay soo tegayaan cirka. Tusaale oo kale, hadda dowlad haddii waddanka dhisan tahay, waddankaana dowladdiisu ay maaragtay dee sixir bararka waqtigaa jira ayna xakamaynin oo bulshada marka iyada aan loo turin, markaa dee bulshada way baktiyaysaa, dadkuna way rafaadayaan, xooluhuna way dhammaanayaan, waddankana abaar iyo waxbaa ku dhacaya. Sidaa awgeed waddanka waxaa loo baahan yahay in dee maaragtay dee cawskii iyo waxyaabihii maaragtay dee sanadkii hore baxay ee bulshada ee dowladdu ay kaydisay in xilliga abaar u dhacdo loo soo bixiyo oo dadka xooluhu ay isku bixiyaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay lacag maaragtay caawinaad ah iyo hay'adaha adduunka inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay cuntada si aan baahi iyo macluul loogu dhamaan in maaragtay bulshadu ay sidii hore isu dhaanto, cunto ay hesho bulshadu. Tusaale oo kale, wadamada Afrikaanka waxaa ka jirta shaqaale baahsan, cunto la'aan baahsan, macluul badan. Waxaad arkaysaa dad badan oo aad iyo aad u tiro badan oo waxaad arkaysaa xaqiiqdii banaanada jiifa, gaajo iyo macluul ugu dhammaanaya. Taa haddii aan la gaadhin bedelkeeda waxaa imaanaya inay bulshadu dhammaato, gebi ahaanba ay gigtarmato. Wadankan hadda Kenya markii silada loo fiiriyo roob baa ka daa, meel kasta roob baa ka daa, waa barwaaqo. Waxaan ka ahayn macnaha meelaha qaar qaar ee Soomaalidu ay degtay, Gaaris oo kale iyo oo sanadkii maaragtay ay abaaro badanaa ka dhadhacaan mararka qaar. Marka wadanka Kenya sida caadiga ah baadiyihiisu waa wadan iska barwaaqa soorana, waxaan ku dhahaa beeraha ku fiican. Haddii aan ku idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, haddii Ilaah kuusuma ogol yahay, adiga yacni dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay xoolo dadkani ma dhaqdaan. Xoolaha ay dhaqdaan waxa ay tahay waa lo. Soo lo dee xoolo yacni lo xoolo way tahay, laakiin lo'da maxaa dhacaya? Lo'da tusaale oo kale 6 bilood oo abaar ah hadday ku dhacdo way geegi tirmaysaa, waxba lagama faa'iidayo, finish ayay noqonaysaa. Laakiin geelna ma laha, badanaana aryahooda dee arya badan ma laho, dad maaragtay sida Soomaalida oo kale arya badan tira badan oo u dhaqda maaha. Waxay dhaqdaan waa digaag iyo lo. Digaag iyo lo hadda sida aad wada ogtihiinna dee xoolo ma aha, oo dee wax dee dad badan hadda Soomaalidu ay isku halayso ma aha. Innagu waxaynu isku halaynaa waa geel iyo maxaan ku idhahdaa iyo ari. Inta haddii aan la haysanin dee dadku noloshoodu ma sii waarayso. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad ba.